Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilaantiinba meel walba oad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a: waa sidee xaaladda magaalada Laascaanood oo dagaal xoogan uu ka dhacay, maxaabiis iyo hub fara badan oo lagu qabsaday dagaalkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ciidamo tababar ugu soo xiray dalka Uganda iyo meelaha ay ka howlgeli doonaan oo la sheegay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo laba nin midkood uu dilay xaaskiisa dil toogasha markaasi ku fulisay. Booliiska gobolka Banaadir oo howlgal ku qabtay koox ciyaal weere ah. Donald Trump, madaxweynihii hore ee Mareykanka, oo walwal ka qaba in la xiro, isagoo sheegay inuu filayo in la xiri doono Talaadada soo socota. Waa tahay, aan ku bilaaba ee waxaa maanta degan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo shalay dagaal saacado badan qaatay uu ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee la magac baxay SSC. Warar aan helayno ayaa sheegaya in dhinacyada ay weli isku hor fadhiyaan goobihii ay ku dagaalameen ee duleydka magaalada Laascaanood, waxaana dagaalkii shalay ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dad ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegaya inay dareemayaan cabsi ku aadan in mar kale dushooda lagu dagaalamo, maadaama weli ay markaasi is hor fadhiyaan dhinacyadii dagaalamay. Dadka deegaanka ee la magac baxay SSC ayaa guulo waaweyn markaa ka sheegtay dagaalkii shalay ku dhex maray duleydka magaalada Laascaanood iyaga iyo kuwa Somaliland, waxayna markaasi sheegeen inay hub fara badan iyo maxaabiis ay ka qabteen dagaalkaasi. Somaliland oo dhankeeda iyadana hadasho ayaa sidoo kale sheegtay inay hub iyo maxaabiis iyadana ka qabsatay dagaalkaasi, walow ay dadka deegaanka iyagu soo bandhigeen caddeymaha ku aadan qabsashada hubka iyo maxaabiista ku aadan dagaalkaasi ay ku furteen. Waxaana markaasi shalay la sheegay in cimilada oo xumeed oo meelaha qaar ay markaasi dhiiqo iyo roob ay ahayd ayaa markaa u suurageli waayeysa in dhinacyada ay dagaalka markaasi sii wadaan saacadahaas inta ka badan, iyadoo la sheegay in durbadiiba uu istaagay dagaalka. Somaliland iyo kooxaha Somaliland iyo xoogaga SSC ayaa guulo markaasi ka kala sheegtay dagaalkii shalay ku dhex maray duleydka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo maanta ay tahay xaaladda mid degan, balse la filan karo in marun uu dagaal ka qarxo halkaasi, maadaama ay is hor fadhiyaan labada dhinac. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kampala ee dalka Uganda, halkaasi uu tababar ugu soo xiray cutubiyo markaasi ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo si diiran markaa loogu soo dhaweeyey garoonka caalamiga ee Entebbe International Airport ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Uganda dowrka ay ka qaadanayaan dib u dhiska ciidamada Soomaaliyeed oo si nafhurinimo ah markaasi u wajahaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dhiigoodana u huraya xoreynta dalkooda iyo xasiloonida markaasi gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dul istaagi doona tayada tababarada ay qaateen cutubooyinkan ka tirsan ciidamada xoogga dalka, isaga oo la wadaagaya guulaha la taaban karo ay ciidamada markaasi kasoo hooyeen howlgallada markaa ka dhanka Al-Shabaab, oo uu sheegay inay muhiim tahay in laga wada qeyb qaato guud ahaan shacab iyo ciidan intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay dib u habeynta ciidamada qalabka sida oo aasaas u ah markaa dowladnimada iyo guul deg dega in laga gaaro dagaalada markaasi ka jira dalka. Waxa uuna markaasi baaq ugu diray bulshada Soomaaliyeed guud ahaan in la garab istaago ciidamada xoogga dalka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun toogasho ah ku fulisay Xuseen Maxamed Cabdi Nuur iyo Abaadir Isaaq Nuur oo ku kala eedeysan inay dilal markaa u kala geysteen haweeney iyo askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xukunka dilka ah ayaa fulintiisa waxa ay ka dhacday halka loo yaqaano Caratuurka Ama caratuurka waqooyiga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, waxaana goobta joogay saraakiil ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidanka. Xuseen Maxamed Cabdinuur ayaa lagu soo eedeeyey inuu dilay xaaskiisa, waxayna maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasha oo ah qisaasta marxuumadda uu gacantiisa markaasi ku dilay ee ku baxday xaaskiisa ahayd. Abaadir Isaaq Nuur waxaa loo cuskaday xukunka toogashada ah ee lagu riday laguna fuliyey maanta inuu dilay askari ka tirsanaa ciidamada booliiska, sida uu sheegay xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa fulisay maalmihii u dambeeyey xukuno kala duwan oo toogasho ah. Dadka la toogtay ayaa isugu jiray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka, rag ka tirsan Al-Shabaab, Daacish iyo sida markaasi ay maxkamaddu sheegtay. Xabsiyada dowladda waxaa weli ku xiran xukun sugayaal ku kala eedeysan inay geysteen dilal karan ah dad rayid ah, mas-uuliyiin dowladeed, askar iyo markaasi shaqo wadaag ahaayeen. Ciidamada booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaan ciidanka deegaanka Ceelasha Biyaha oo sameeyey howlgal amni xaqiijin ah, ayaa gacanta kusoo dhigay tiradii ugu badnayd oo ka mid a ciyaal weerada, kuwaasi oo watay tooreeyo, baangado, islamarkaana ku howlanaa dhibaatada shacabka Soomaaliyeed. War ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in ciidanka ay kooxda ka qabteen waaxda Jabadgale ee deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana dhammaantood lagu soo xiray saldhigga deegaankaasi. Howlgallada ka dhanka ciyaal weerada iyo burcadda ayaa si wanaagsan uga socda gobolka Banaadir, waxaana taliska booliiska qeybtaasi la sheegay inay ka go-an tahay sii wadidda iyo jibaaridda ama laba jibaaridda howlgallada si ammaanka bulshada ay u noqoto mid sugan. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu filayo in la xiri doono Talaadada soo socota dacwad ku saabsanayd lacag laaluusha oo isaga markaasi la siiyey, oona la sheegay in lacagtaasi ay la xiriirto musuq maasuq. Trump ayaa taageerayaashiisa ugu baaqay inay ka mudaharaadayaan tallaabadaasi. Qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka uuna ku leeyahay in la xiri doono Talaadada uu shaaciyey. Mid ka mid a qareenada Donald Trump ayaa sheegay in sheegashadaasi ay ku salaysan tahay warbixino markaasi saxaafadeed oo muujinaya inay suuragal tahay in toddobaadka soo socda la qabto. Haddii dacwadan lagu helo Donald Trump, wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey abid ee taariikhda Mareykanka dambi markaa lagu soo oogo. Wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale, daawadayaal, waa inaga intaa.